Xiriirka kubadda kolayga ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay shirweynihii sideedaad ee heer doorasho, kaasoo lagu dooranayay hoggaanka xiriirka kubadda kolayga hogaamin doono 4ta sano ee soo socoto. Hoggaanka kubadda kolayga ayaa soo bandhigay waxqabadkii 4tii sano ee lasoo dhaafay gudaha iyo dibadda, dhaqaalaha soo galay iyo qaabkii loo bixiyey, qorshayaasha sanadkan, mid farsamo iyo mid dhaqaalo. Xubnaha shirweynaha oo ka kooban 18 naadi iyo saddex urur ayaa u codeeyey qorshaha xiriirka ee horumarinta arrimaha gobollada dalka. Intaa kadib guddiga doorashada ayaa la wareegay shirweynaha qaybtiisa doorashada, waxayna sheegeen in xilalka oo ka kooban guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen iyo siddeed xubnood. Tartamayaasha isku soo sharaxay oo cid kula tartanta aysan jirin ayaa waxaa cod gacantaag ah naadiyada iyo ururada oo ka kooban 16 ugu codeeyeen in Cabdulaahi Nuur Maxamed mar kale loo doorto inuu hogaamiyo xiriirka kubadda kolayga. Kaaliyaha xogayaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed Faarax Cali Macalin oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddiga fulinta ee la doortay.
Waxaan leeyahay howl wanaagsan, laakiin waxaa la raba waxay tahay guddoomiye Cadaani waa doorateen iyo guddigiisa fulinta, sanadka inaad la xisaabtantiina laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa haddaad tihiin shareholderska inaad sanadkii la xisaabtantaan. Guddiga fulintana waxaa laga rabaa isna inuu og yahay in lala xisaabtamaayo, oo guddoomiyaha iyo xertiisa ay yihiin dad loo igmaday inay howl qabtaan.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Saciid Baariyow ayaa dhankiisa ka warbixiyey sida ay wasaaradda u aragto doorashada xiriirka kubadda kolayga iyo waxqabadka.
Ugu dambeyn, waxaan mar labaad u hambalyeynayaa xiriirka cusub iyo dadaalka ay sameeyeen kooxihii kala duwanaa oo juhdi u geliyeen inay soo saaraan dad hormuud u ah isboortiga Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto taariikhdu qayb ka qaadanaysaa inta meeshaan fadhiso oo aan wasaarad ahaan aan caddaynayo inay yihiin bah basketball.
Guddoomiyaha dib loo doortay ee xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cadaani oo gebagabadii kulanka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshaha ay tiigsanayaan sannadaha soo socdo, isagoona ballan qaaday inay wax badan ka qaban doonaan horumarinta kubadda kolayga.
Wakiilayaasha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga ee hadda saacaddan la joogo ii idmaday in aan u noqdo shir guddoon shirarka guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga iyo kan Kongareska, waan idinkaga mahadcelinayaa, anigoo intaas hortooda ku qiraaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan idinku hogaamin doono ama aan idinku shir guddoomin doono si daacadi ku jirto, cadaaladu ku dheehan tahay.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.